Asalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada seasonkeena cusub animationkan la magac baxay Noloshii Solo. Aniga mar walba waan idin tixgelinaya codsigiina, laakiin idinka iima tixgelinaysaan sidaa idinkaga jeedabo. Haddaba saaxiibayaal, muuqaalkan meel dheer gaarsiiya viewskiisa iyo like-tiisa intaba. Haddaba aan gudagalna qaybteeni koowaad. Buurtan waa buur aad u qurux badan, aadna u weyn. Mararka qaarna xayawaano ayaa kasoo baxa, dadka ayaana soo weerara. Kuwan waa askar, mar walbana buurta ay kor ka fiirinayaan. Sidoo kale intan waxay dhahayaan, anagu ma awoodno buurtaas xayawaanada ku jira inaan weerarno, kaliya waxaan u dayn doonaa kuwa ugaarsatada ah. Tiimkan ugaarsiga waa kuwo isku xiran, waxayna isku darsadeen hubab fara badan iyo sidoo kaleenta sixirkooda. Waxaana soo weerari doona maalin maalmaha kamid ah quraanshooyin aad u waaweyn, waxayna u adeegsan doonaan sixirkooda dabka ahaa. Laakiin waa ka xumaa, quraanshada waxba kama taraya sixirka dabka, wayna soo dhex mari doontaa, waxayna la dagaalami doontaa dadka, waxayna dili doontaa mid ayaga kamid ah. Mid sixir weyn leh ayaa imaanaya, quraanshadan waa uu ceersan doonaa. Sidoo kaleentana waxa uu sixirkiisa ku daaweyn doonaa saaxiibkiisii, kaasoo ay quraanshada dhaawacday. Meel walba uu dhaawac ka ahna wuu u reysan doonaa. Hadeertaan waxay dhihi doonaan quraanshada dib ay usoo laabatay. Isla mar ahaanta wuxuu bilaabaya si xun inuu ula dagaalamo. Kadibna wixii quraansho guduuda ahaa meeshaas ayuu ku baabiinaya. Ayaga waxay dhahaan, waan ka guuleysanay hadeertaan quraanshada guduudan, laakiin way nixi doonaan maadaama ay u imaan doonto quraansho aad u weyn, ayagoo guurayaan, sidoo kaleetana cadaan ah. Haddana mar kale waxay bilaabayaan inay awoodooda u adeegsadaan. Midna dhulka ayuu jebin doonaa, midna karbaash ayuu ku dhufan doonaa. Magaalada xataa waa laga dareemaya buurta inuu dagaal ka socdo. Maalin maalmaha kamid ah quraanshada waxay soo weerari doontaa magaalada. Tiimkan waxay amar ka sugayaan mudanahooda. Mudanahooda waxaa lagu magacaabaa Master K. Isaga darta wuxuu dhahayaa amar ayaad u qabtaan quraanshada inaad la dagaalantaan, wuxuuna siinayaa awood. Dhammaantood waxa ay bilaabaan quraanshada inay la dagaalmaan, dhulkan waa ay ka baabi'in doonaan. Waxaa la sheegayaa sheeko 3 sano ka hor dhacday. Waxaana la dhahayaa waxaa jiray xayawaano iyo jinniyo aad u waaweyn, kuwaasoo aan xataa waxba ka taraynin xabadaha, laakiin waxaa soo baxay kuwo ugaarsata aad u waaweyn, kuwaas ayaana baabi'iyey. Waana sababta ay hadeertaan u dhahday xayawaanadaas waxaan u daynaynaa kuwa ugaarsatada oo keliya, sababtoo xabadeena waxba kama tarayso. Ugaarsadayaasha midka ugu yar waa wiilkan, waxaana lagu magacaabaa magaciisii Master Leo. Meeshan waa xerada ay ku kulmayaan kuwa ugaarsadayaasha. Dhammaan dadku ay sheekaysanayaan. Leo ayaana meeshan soo geli doona, waxaana u yeeri doona mudane Iyo, kaasoo ahaa hogaamiyaha kuwa ugaarsatada ah. Kadibna wuxuu ku dhihi doonaa midkan, saaxiib, qofkan yaa waayana? Isagana wuxuu ugu jawaabi doonaa, inta adiga maqnid ayuu nagu soo biray. Haddana wuxuu dhahaa, dadka dhan muxuu u salaamaya? Ma qof weyn ba isaga? Qof xoog badan miya? Wuxuu ku dhihi doonaa, maya, qof xoog badan maaha, laakiin waa qof daciif ah. Wuxuuna ku dhihi doonaa, maya, iyo ku maqlin, aamus. Leon wuxuu dhihi doonaa, aniga wax walba hadeertan waa maqlay, waxaan ahay qof daciif ah. Waxaa la kulmi doontaa saaxiibadiisii Faatima, waxayna ku dhihi doontaa, Leo, waxaa maqlay dhaawac weyn inuu kusoo gaaray, sidee wax u jiraan hadeertan? Xaaladaada waa sidee? Isagoo isboojeynaayan oon isdhahayo ku ogaan, wuxuu dhahaa, may may, dhaawac weyn ma soo gaarin, wax yar waayo oo keliya. Meel ay wada fadhiisan doonaan. Sidoo kalena waxay ku dhihi doontaa, adiga mar walba naftaada kama taxdiir kartid miya? Isaga wuxuu dhahay, ayaga way iga badbadin, anigana waxaa qof daciif ah, mana rabo inaan kula sii hadlo. Wuuna iska baxaya. Kooxdii ugaarsatada hadeertan way isdiyaarinayaan, laakiin waxaa loo keenay hogaamiye kale. Midkii horena waa laga bedelay. Midkan wuu isbaraa, wuxuu dhahay, had kadib aniga ayaa idin hogaaminaya tiimkaygiyo. Laakiin Master Leo wuxuu dhihi doonaa, mudane, waan ku salaamay, aad ay ugu faraxsanahay inaan kula kulmay, sababtoo isaga hogaamiyihii hore mar walba wuu caan jiray, hadeertan midkan wuu ku faraxsan yahay. Hadeertan waxay soo galayaan wadadii ugaarsiga. Sidoo kale hogaamiyihii hore ayaa wuxuu imaan doonaa Leo, wuxuuna ku dhihi doonaa, hey Leo, wiilkii daciifka ahaa, waxaan rajeynaya mar kale inuusan dhaawac kusoo gaarin, is adkeey, guul ayaan kuu rajeynaya. Faatima idan waxay dhihi doontaa, tookadan waan guuleysan doonaa. Leon wuxuu fiirinaya mididiisa, wuxuuna ku dhihi doonaa, qof walba wuxuu wataa midi awood badan, anigana waxaa wataa midi aad u yar, sixirkeedana waa aad u yar yahay, laakiin aniga dakhligeyga ama lacagteeda mididan yar oo keliya ayuu ii goynayaa. Halkan waa xafiiska madaxa ugaarsatada. Madaxa ugaarsatada ayaa hadlaya, wuxuuna dhihi doonaa, tiimkayga ugaarsatada waxa ay godka kasoo heleen waxa ugu awood badan waa dhagaxan. Dhagaxan waxaa lagu magacaabaa Cristiano. Leon hadeertan waxa uu helayaa Cristiano oo yariisa, wuxuuna dhahayaa, waxaan yariiska oo keliya helay, dadka wax weyn ayaa helaan, waxaana muxuu yahay? Si lama filaan waxaa soo weerari doona bahal, isagoo iska difaacaya mididiisa oo yareed uu isaga biyasi jiray waa ay ka jabi doontaa. Kadibna bahalka caloosha wuxuu ugu dhufan doonaa seefta, aad ay u qaylin doonaa. Waxaana u imaan doonta Faatima, waxayna bilaabaysaa sixirkeeda inay ku daaweyso. Waxayna dhihi doontaa, waxaan rajeynayaa sixirkayga yariiska inaan kugu daaweeyo. Leo hadeertan aad ayuu ugu niyad jabay ugaarsigii, sababtoo ah dhaawac kale ayaa soo gaaray. Madaxda ugaarsatada waxa uu soo tirinayaa dhammaan wax walba oo la keenay godkaasna laga soo saaray, wuxuuna dhahayaa, weligay ma arkin wax u dhigma Cristiano. Sidoo kale tan Cristiano waa midka ugu awooda badan. Leo tiimkiisa hadeertan waxa ay dileen xayawaankii ugu weynaa, aad ayayna u farxeen maadaama xayawaankan ay dileen. Hadeertan waxaa la dhahayaa, qof walba waxa uu godkan ka helay gacanta naga soo saaro. Leo wuxuu fiirinaya Cristiano yariiska isaga uu helay, wuxuuna dhahayaa, may may, waxaan weeraraa dadkan ma tusi kartid. Waxay arkayaan god aad u weyn. Hogaamiyahooda hadeertan waxa uu ku dhihi doonaa, anaga godkan waan gelaynaa, sababtoo ah halkan dheer ayaan imaanay, anagoo gacan marana dib uma noqon doono, hadeertan halkan waa inaan gelnaa. Janso wuxuu dhahayaa, aniga caruur iyo xaas ayaan kasoo tagay, halistan ma geli kara, iga raali noqo mudane. Asigana wuxuu dhahayaa, doorasho la sameynaya, qof walba oo raba inuu halkan galo waa inuu dhahaa halkan waa raba. Hadeertan way kala baxayaan, lixna way rabtaa, lixna ma rabto, laakiin wuxuu dhahayaa tirada hadeertan waa isku mid, laakiin waxaana kala bixin karaa Leo. Wuxuu dhahayaa, Leo, adiga mana raacaysaa mise waa naga haraysaa? Isaga wuu fakerayaa. Sidoo kale Faatimana waa ay fiirinaysaa, waxay dhahaysaa, go'aan noocay uu gaari doona maadaama iyada ay dhahday ma geli kari. Wuxuu soo xasuusanaya hooyadiis inay isbitaal jiifta lacag laga rabo, walaashiis inay iskuul dhigata lacag laga rabo. Sidaas darteed wuxuu dhahayaa, waan gelayaa halista, waana bareerayaa. Halka waa xafiiska lagu diiwaangeliyo qof kasta oo u baahan in uu noqdo ugaarsade. Midka dadka diiwaangelinaya waxa uu wacaya maamulihiisa, waana Master K. Wuxuuna ku dhihi doonaa, mudane, dad badan ayaan diiwaangelinay. Mudanaan wuxuu dhahayaa, qof walbo, caruur iyo ciroolo, waa inaad diiwaangelisan, ha fiirina qofka da'diisa ee fiiriya awoodda uu leeyahay. Inkastoo annaga aan helinin Mushtaaq oo kale, sababtoo Mushtaaq waxay Ahayd gabar aad u awood badan. Halkan waxaan ku arkaynaa kuwo tuuga ah. Gabadhan ayaan waxay ka dafi doonaan boorsadeeda. Way qaylinaysaa, waxay dhihi doontaa, "Iga soo qaada boorsada." Ayagoo cararayaan wadada waxa uu istaagi doonta gabar awood badan. Isla mar ahaanta waa ay soo boodaysaa, waxayna ka qaadi doontaa boorsada. Hadeertan gacanta ayay ku dhigtay. Haddaba Mushtaaqda la sheegayo waa gabadhan awood badan. Isla mar ahaanta waxaa u imaan doonta gabadha boorsada laga soo xaday, waxayna ku dhihi doontaa, "Marwa, aad ayaad u mahadsan tahay." Dadka dhan meesha ay imaanayaan, waxayna ku dhihi doonaan, "Mushtaaq, adiga miya? Waan ku taageernaa, taageerahaaga ayaan nahay." Hadalkaas way dhibsanaysaa, meesha oo dhan way isaga boodi doontaa, waxayna aadaysaa qaybta sare. Tiimka ugaarsatada hadeertan godka ay soo galayaan. Kadibna Master Leo wuxuu la hadli doonaa Fatima, isagoo ku dhahay, "Iga raali naq." Aad ay ugu qaylinaysaa, waxayna ku dhihi doontaa, "Iga raali naq maxay tahay? Aniga naftaada hadeertan ayaa badbaadiyay. Waxaan rajeynayaa tookada inaa halkaas kusoo dhimatidba, mana ku badbaadinaya tookada." Isaga hadalkeeda aad ay ugu murugoon doonaa. Ugu dambeyn hadeertan waxay arki doonaan albaab aad u weyn, waxayna ku dhihi doonaan, "Albaabkan haddii aan furno, gudihiisa waxyaabo fara badan ayaan kasoo heli doonaa." Madaxda ugaarsatada wuxuu la hadlayaa tiimka cusub ee hadeertan ugaarsiga geli rabo, wuxuuna ku dhihi doonaa, "Ugaarsatay yahay, isku daya inaad naftiina aad difaactaan ama nafsadiina aad u cabsataan, sababtoo ah ma jiro ugaarsiga qof yacni macalin ku ah. Qof walba oo ugaarsiga idinkaga soo horeeyay, xataa 10 sano qofkii wax soo ugaarsanayay, waxaa laga yaabaa in si lama filaan ah lagu soo gado, meeshaasna uu ku dhinto. Haddaba waa inaa cabsataan adinka." Dhammaantood markay godka gudaha usoo galaan way yaabaa, waxay dhihi doonaan, "God sidan u qurux badan weligeena ma arkin anaga, sidoo see camal?" Kadib Master Leo wuxuu leeyahay yahay sanamyada midka ugu weyn indhihiisa, wuxuu dhahay, "Indhihiisa maxaa ku dhacayna?" Mudanahooda wuxuu dhahay ama hogaamiyahooda, "Bal fiiri sida uu u qurux badan yahay. Xataa waxaan looma malaynaya wax gacan lagu dhisay, waxaan u malaynayaa sixir ayaa lagu sameeyey." Halkan sanam ayaa taagan. Sanamkan gacantiisa warqad ayaa ku haya, warqadaas oo ay ku qoran tahay marka ugu horeysa awaamiirta raaca, laakiin ayaga awaamiirtaas ma raacayaan. Faatimo way cabsanaysaa, waxayna Leo ku dhahaysaa, "Leo, aniga waxaan u malaynayaa sanamka weyn sidii indhihiisa inay dhaqaaqayaan oo kale, aad ayaan u cabsanaya." Isaga xataa sidoo kale waa u cabsanaya. Sanamka weyn hal mar ay indhihiisa dhaqaaqayaan, albaabka ayaan kusoo xirmi doona. Dhammaantood waa isku naxayaan. Albaabka markii uu qama u dhahana, waxay dhihi doonaan, "Aniga dartan halkaa miyaa ku xirannahayna? Maxaa sameynayna? Sidee u bixi doonaa?" Master Bojo isaga atoore iska dhigaya wuu baxaya, wuxuu dhihi doonaa, "Ma waxaana ka cabsanaysaa? Fiiri hadda, albaabka aniga fura." Markii uu gacantiisa sidaas ugu taabto, hal mar seef ayaa soo boodi doonta, qoorta ayaana laga jari doonaa isaga. Isaga meesha ayuu ku dhici doona. Leo indhaha ayuu taagaya. Dhammaantoodna waxay bilaabeen inay aad u argagaxaan. Fatima Leo gadaashiisa ay ku dhumanaysaa, wayna ooynaysaa, sababtaa wixii sanamka loo malaynaya sanamba maahan ee waa waxyaabo dhaqdhaqaaqayaan. Master Leo si taxadar leh wuxuu u fiirinaya sanamka weyn indhihiisa, wuxuuna arkaya isagoo dhaqdhaqaaqaya, wuuna naxaya. Wuxuuna ka sheekeynaya waagiisa hore, wuxuuna dhahayaa, "Ugaarsiga ugu horeeyay aniga waxay soo weeraray bahal aad u weyn, kadibna waa dhaawacmay, isbitaal ayaa galay. Dadka waaweyn ee ugaarsatadana waxay heli jireen ayaga hadiyado iyo bilado. Aniga waxaan haystay mindi aad u yar, mindidaasoo lacagteeda ii goysay, kabeyga xataa waxay ahaayeen kuwo jeexjeexan. Ilaa iyo hadeertaan aniga ugaarsiga ma barin, mar walbana waxaan ahay qof dhuudhuumanaya." Hadeertaa wuxuu go'aan ku gaaraya inuu dagaalamo. Hal mar ayuu indhihiisa soo kala furaya, wuxuuna arkaya bahalka oo wax soo dira, wuxuuna dhihi doonaa, "Dhulka seexda." Hal mar bahalka wuxuu soo fardhinaya awoodod kaasoo dab ah. Kulligooda way badbaadaan, laakiin hal qof ayaa ka dhimanaya. Dhulkan wuxuu noqonayaa laba qaybood, qaybna dhinacaas ayay tagaysaa, qaybna dhinacaan ayay imaanaysaa. Waxay bilaabaya inay aad u qayliyaan. Fatima waa ay miir doorsamaysaa. Leon wuu soo kacayo, aad ayuuna u naxaya, sababtoo ah sanamka indhihiisa weli leher ayaa ka baxayo. Hadeertan dhammaantood way qaylinayaan, waxay dhihi doonaan, "Nacarirsiya halka, waa inaan ka cararnaa." Laakiin hogaamiyaha ayaa u qaylinaya isagoo dhahaya, "Waa idin baryaa, qof meeshiisa oo ka dhaqaaqin, haddii kaleenta haddaad baxdaan sanamka hal hal ayuu idin dili doonaa." Leo wuxuu u qaylinaya Fatima, wuxuuna ku dhahay, "Fatima, ha isdhiibin, kac, waan ku baryayaa." Hogaamiyaha wuxuu u imaanaya Leo, wuxuuna ku dhahay, "Aad ay u mahadsan tahay." Leon wuxuu dhihi doonaa, "Maxaad iigu mahad celinaysaa?" Isagana wuxuu dhahayaa, "Adiga ayaa noo digay, adiga ayaan dhahay dhulka seexda, haddii kale dhammaanteen waa dhammaan lahayn." Leo wuxuu arkaya hogaamiyaha garabkiisa uu go'an yahay, wuxuuna dhahay, "Mudane, garabkaaga wuu go'an yahay." "Taasi dhib male, waa u adkeysan karaa, kaliya dhiig iga jooji," ayuu dhahaya. "Waxaana jeclaan lahaa gabadhan Fatima inay awoodeeda igu daaweyso." Isaga wuxuu dhahay, "Fatima hadeertan miirkeeda ma joogo." Isaga hadeertan Leo wuxuu dhahaya, "Mudan, aniga kaliya waxaan ku awoodaa dhiig baxa inaan kaa joojiyo, iga raali noqo." Sidoo kale intan waxay ku dhahayaan, "Awaamirta halkan ku qoran miyaa loo baahan yahay anaga hadeertan inaan qaadano? Sidee midaasi macquul ku tahay?" uu dheh doonaa Leo. Mudanihiisan wuxuu dhihi doonaa, "Hadda ka hor waxaa jiray kuwo ugaarsata ah, sanado badan ka hor ayay aheeday. Magaaladan waxaa soo weeraray bahalo aad u xun. Waxa ay galeen god, godkaasina wuxuu ahaa mid ayaga halis fara badan ay ku galeen, aad ay u dagaalameen. Ugu dambeyntii dagaalkooda wax wuu u awoodi waayey, yacni wax wuu u tari waayey dagaalkooda. Kadibna waxa ay bilaabeen inay ducaystaan, ducadaas ayayna kusoo badbaadeen." Leo hadeertan wuxuu dhihi doonaa, "Ma laga yaabo anaga ducada inaan ku badbaadno awaamirta ay sheegayaan haddii aan qaadan weyno?" Haddaba saaxiib, qaybtii koowaad noloshii Soola halkaas aan kusoo gudgoynayna. Fadlan saaxiib, mar walba idin kuga celcelinaa, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya, oo halkii qof haddii uu saddex mar share u taabto, taasi wax weyn ayay noo noqonaysaa. Run ahaantii aniga waxaan dareemaya inaa idinka xanaaqi rabo, laakiin adinka ayaa iga farxin kara, iga farxiya. Muuqaalka muuqaalkiisa intaa ku kulmi doono, waxaan kaga tagay sidaas nabadgelyo. Asalaamu calaykum.